Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa essence. Essence, essence waa qualityga ugu muhiimsan ee uu qof leeyahay ama wax ay leeyihiin. Yes, for example, haddaan ku dhaho anigu naxariistu waa qualitygii ugu weyn ee aan leeyahay, kindness is my essence. Yes, naxariistu waa wax ugu weyn aan leeyahay. Ereyga labaad, estate. Estate waa dhul ama ala guryo uu qof leeyahay. Yes, haddaan ku dhaho "My friend owns an estate", saaxiibkay wuxuu leeyahay dhul iyo guryo. That's simply it. Ereyga saddexaad, excel. Excel waa qofkii inuu wax ku wanaagsanaado, aada ugu wanaagsanaado weliba. For example, she excels in math. Iyadu waxay aada ugu wanaagsan tahay xisaabta ama waxay ku guuleysataa xisaabta. Labada waa dhigi kartaa. Ereyga afraad, excerpt. Excerpt, excerpt waxaa la yidhahdaa, excerpt, yes, excerpt. Excerpt waxaa la yidhahdaa yani qoraal ama book ama bog qoran oo sheeko ah. Adigu, for example, book sheeko ah, bog u horey inta u tagtid inaad qaar yar kasoo qaadatid, taas ayaa la yidhahdaa excerpt. Yes, ama sheeko qoran ama journaal qoran qayb texta inaad kasoo qaadatid ayaa la yidhahdaa excerpt. Yes, for example, read this excerpt, qaybtan akhri wa. Ereyga shanaad, expel. Expel waxaa la yidhahdaa ardayda markay dembi ay sameeyaan iskuullada, arday waa la ciqaabaa, they got punished. Arday kale waxaa la siiyaa suspension, isbuuc maqanow deedna soo laabo. Arday kalena iskuulkaaba gebigeeda laga ceyriya. Arday marka iskuulka markii noocaa looga ceyriya, expel waa u isticmaali karnaa. Iskuul oo kaliya ma, haddii shirkad aad ka shaqaysid oo dambiye lagugu helo and then you get expelled, it means shaqadii dhammaana laga ceyriya. Ereyga lixaad, explicit, waa very clear. Yes, the answer is explicit, explicit, or the rules are explicit. Shuruucda way cad yihiin, they are very clear. Clear that's marka waxaa la yihahdaa explicit. Wax markaanay caddayn oo yacni jawaab fiican, jawaab toos aysan ahayn, waxaynu leenahay vague, vague answer, or he gave vague instructions, something like that. Ereyga toddobaad, fanciful. Fanciful waa wax aad yacni very imaginative, waxaan la rumaysan karin. Fikrad, tusaale, qof uu kuu sheegaya fikrad ganacsi, laakiin wuxuu ku leeyahay daqiiqada waxaa sameynaysaa $100. That's a very fanciful idea. Okay, waa unrealistic idea, wax macquula ma aha. Waxaa noocaasa marka waxaa la yihahdaa fanciful. Ereyga sideedaad, fantasy. Ereygaas fanciful bay kaaga dhowdahay, iyaduna waa sheeko ama fikrad iska, maxay ahaydee, fantasy iska adigu qof wax uu u maleeye ah, riya un. Yes, ama aan dhaho erey Af Soomaali bay leedahay, ereygii baa iga maqan. Fantasy waxaa la yidhahdaa qayaali. Yes, qofka inuu ku tuso riyo qayaali ah ama sheeko qayaali uu kaaga sheekeeyo, yacni waa iska sheeko laakiin imagined ah, wax xaqiiq u dhaca maaha. Bugaagna waxaa jiro ayagana fantasy ka sheekeeyo. Fantasy waxaa waaye wuxuu ku sawirayaa gabar aada u qurux badan, aada u dheer, aada u cad, xagga dambe u weyn, dhexdeeda yarta. Okay, that's a fantasy story. Okay, yes, they may exist, but waa iska sheeko khuraafaada, sheeko iska khayaali ah, rabitaana qofku uu rabi lahaa, laakiin wax xaqiiq u jira maaha. Flap waa waxayna kor hoos u socdaan. Yes, tusaale, the flag flapped, calanka marna kor buu aadaa, marna hoos, marna kor, marna aas, mar gees, mar gees. Yes, taas ayaa la yihahdaa flap. The last word ee tobanaad, fluorescent, waa wax markay iftiin bixinayaan. Yes, when something gives bright light, taasaan leenahay fluorescent. Waxaa jiro leerar fluorescent bulbs la yidhaahdo, they are very bright. Yes, cashirka intaas ayuu ka egyahay. Keep.